Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduun weynaha ka joogtaan, wakhti kasta iyo goor kasta iyo galab kasta oy idiin tahayba. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan sida annagoo caafimaad qabnaa aanu hortiina usoo fadhiisanay. Soo dhawaada. Sihaam iyo Aamina caawa ugu soo horeeyey. Sihamos, Sihaam Cabdi is not easy. Soo dhawaada guys. Aamina Aadan iyo Siham is not easy. Maxaa haysaan? Kafaygaygii xaggan saaraya. Weligaa ma garan weydi meeshaad wax saaraysa xitaa. Weligaa meeshaad wax saaraysa ma garan weydi. Hani Demonos, Aamina soo dhowow. Aamina Cabdulqaadiros, Raxmos, Hindos, Hinde Maxamed Maxamuud miya, Deeqa Cabdi. Guys, soo wada dhawaada. Maxaa haysaan? Warka soo daaya. Laba laba day, saddex saddex day, afar afar day. May maqashaan horta? Codkayga ma maqashaan? Codkaygu ma idin soo gaadhayaa? Suusa Cabdi, calaykum asalaam. Guys, salaantana iska qaada, salaantana iska qaada, isa soo dhaweeye. No kol hadda aniga halkaa soo fadhiisto, waajibka kala dhan idinka dhakada idinka saara. Yaa soo dhawaada. Caawana yaan idiin wadaa horta. Caawa codkaa ma garanaysaan? Cod baan idiin shidaa. Ma cod baan shidaa? Ma qofa isagoo hadlaaya? I don't know. Yaa soo dhawaada. Calaykum salaam. Oy maqashaan baa malaynayaa. Okay, waad maqashaa miya? Hani keliya taxaa iisoo qortay, inta kale ima maqlaan aan malaynaa. Hibo Cabdisalaam, calaykum salaam. Wacalaykum salaam. Raxme Maxamuud, calaykum salaam. Nasra Mawliid. Okay, gabadh baan ka hadashiinaya, bal gabadhaa garta. Walaala soo dhowow quruxay.
Salaamu calaykum asxaabta sharafta leh, ii warrama. Waa idin salaamaya meel walbo daafaha caalamka joogtiin. Maxaa haysiin?
Talo codkaa ma garanaysaan innaba? Ma ku garanaya ba kula ta walaalo quruxay?
Wallaahi waan u malaynaya kolley.
Ya.
Waan u malaynayaa inay garanayaan.
Ilaa hadda qofku garto ma jirto. Ilaa hadda qofku gartay ma jirto.
Ima garanayaan, waan ka xumahay walaalo.
Guuleed Cabdi.
Sorry.
Guuleed baa ku gartay, Guuleed Cabdilaahi iyo Hani Demon ya.
Dad baa iga dambeeyey, dadkii iga dambeeyey dad baa idinku cusub.
Adkaata.
Fogaad.
Aamina, way ku garanayaan, way ku garanayaan, way ku garteen markiiba, markiiba way ku garteen, way ku garteen markiiba.
Dadka cusub i garan maayaan, dadkii horeba i garanahaya, ma garat?
Dad cusuboo badanba ma arkabe.
Soo dhawaada, waa idin salaamaya dhammaantiin. Sidoo kale walaala, I love you too, Amina. Shakira in the building. Yes, I'm here. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Aamine Maxamed, Suusan Cabdi, asxaabta sharaftale soo dhawaada. Hibo Cabdisalaam, marra iskuulkeen dambe soo dhawaada.
Ah, wallahi long time, long time. Codkaad bedeshay.
Codkaa bedeshay maanta.
Waa runteeda dee, waa runteeda, codkaad bedeshay. Codkaagii caadi ah bal ku hadal.
Waan idin salaamaya. Maxaa nafta ka warrama, bal ii warrama.
Yaa wallahi Shakira waan ku xiisna kaga siisa tiim adkaata. Waa mucjiso.
Codkii bay codkayga garteen, halkeed ka dhacday?
Shakira, wax halka ka dhacday Ma idiin sheegaa talow?
Waan joogay.
Ma u sheegaa talow?
Maxaad sheegi? Aniga waxaa adiroo noole.
Haye, u sheeg halka ku maqnayd.
Waan idin safar baan ku maqnaa walaalayaal, waa idin salaamayaa.
Safarku wuu badan yahay, safarkii markaa. Light saara guys, light saara la yidhi
Badda caashaqa.
Badda caashaqeen gurin aan cidii ka soo bixin aday baraye, ma og tahay miyahay?
Walaa sidoo kale walaa waa idiin xiisay Maxamed Cusmaan, asxaabta sharafta waa idiin xiisay dhammaantiin. Anna sidoo kale waa baqra. Waxaan ku idhi hawluhu waa badnaayeen, soo hadhow markaan bacdeenba bacda hal saac baa laidiin sheegi doonaa. Like saaro, share gareeyo oo hadhow baan idiin warrami doonaa meeshaan ku maqnaayaa, mise hordhac baan idinka sii dhigayaa. Dhib male, ku socda oo share gareeya, share share. Mise ti YouTube-ka lama share gareeyo horta?
Waa la share gareeyaa, share and like.
Ha, share and like marka.
Shakira, weligaa meeshaad wax dhigtay ma fahmi weydo?
Waxaad ala meel dhigatay.
Ha, kofay baan sitay, kofaygaygii meeshaan dhigan garan lahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo furaha gacanta ku haya gurigayga furihiisa yaa intaan gurigii oo dhan baadhay oon meel walba ka baadhay oon shirkadii guriga garaacay baan ku idhi, "Ma ii furi kartaan guriga?" Shirkadii ninkii markuu yimid wuxuu igu dhahay, "Tiita din hand, gacantaada fiiri," buu yidhi, "furihii baan ku hayaa." Ninkii muxuu igu yidhi makuu sheegaa? Wuxuu igu dhahay, "Adduunyadu way yar tahay, is ilaali," buu igu yidhi, saas waa lagu waashaa.
Arrintiisa Faadima Isaaqi, dhammaan tiimka soo dhawaada. Aniga xalaytadan waxay ku dhacay ma kuu sheega? Xalaytadan dhow qoyan banaankan u baxay moogta, dukaanka waxay iga dhow, waxay i dhow meel kaalin shidaal bay dhow moogta.
Sax.
Marka xaajiyaduna khadkay ku jirtay moogta.
Sax.
Dabeetana xashiish ban isiris kasii tuurtay oo marka banaanka u baxaysa xashiishka waa la iska sii qaadaa moogta.
Sax.
Haddaan ka waran xashiishkii dukaankii la galay anoo sita oo le markaan sii gelay masarkun anoo xashiish bacdii xashiishka ay sitaba. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa waayaha adduunka, waayaha adduunka.
Calaykum asalaam Faaduma Isaaq, gabdhaha kale Hinda, dhammaan soo dhawaada. Nataashiina xabiibti soo dhawow, waa idin salaamaya dhammaan. Xashiishka waxaa ninka dukaanka intaad ku tira inaad u dhigtayd miiska agtiisa.
Lacag ha, lacag buu noqon lahaa no. Hadda Hadda 2025-ka xashiishka waa la iibinayaa, wax la tuuraya adduunka ma jirto.
Ah, wallah.
Royal lifeka lama arka maanta guys. Haddaan la arkayn liketa saara si loo arko. Marmar bay dhacdaa, laakiin muhiimaddu waxa wey inaad liketa saartaan YouTube-ka. Marmar bay dhacdaa ilaa qofku uu soo galo gudaha YouTube-ka soo galo aanu arkayn. Marka taa macnaheedu waxa weeye idinkaaba og inaad idinku hal mar liketa taabataan, dhash dhash. Bardhow xashiishkana ma tuureysaan, ogaada. Hablo badan baa faraxsan hadda. Waa marka taajiri laydeene, dhiisha faqriga aad tuuri laydeene, waxaan ku uri hawluhu isugu kindhici laayeen ya.
Xashiishka waxaan ka wadnaa qashin huuna macaan, qashin baa ka wadnaa.
Ma xashiishka la garan waaye?
Haa.
Okay, Fawsiya garan weyey. Xashiishka walaa waa qashinka guriga, markaad qashin iska tuurayso. Adkaata. Waxay mooday miyaa kii wixii kale?
Wixii la cabayay bay moodaa cajiibka ahaa.
Adkaatay, adkaatay. Walaa maya, waa tad ayuutada ku geli leyd. Waa hordhac wey. 2025-ka qashin dambe ma tuuraysid, lacag buu noqday, money. Okay, soo dhawaada guys, habeen qurux badan oo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa ehelka, caruurta, cid kastoo familka ka mid inaad caafimaad iyo bash bash ah kusoo toosteen. Ya member noqda baa layidhi, toos baad u arkaysaan. Okay, qofka member noqdaa toos u arkay miyaa markiiba? DJ wuxuu idin dhahay laydinku dhufeeyey xayraamin miyaa tihiin? Member noqda buu dhahay, toos baad u arkaysaan buu dhahay. Okay, adkaata. Waxa weeye ya wixii kaley moodeen miyaa? Adkaata. Waxay sidaan odaygu miyuu ya. Okay, Shakira, soo dhawow horta, soo dhawow.
Waxay is yiraahdeen miyuu tegay ninka, meel dheer buu maray, soo dhow.
Ha, intaynaan sheekada bilaabin horta soo dhawow. Aad baa ugu faraxsanahay inaan caawa mar kale Halkan aan ku kulanno. Kolley hawlaad ku maqnayd, hawlihii aad ku maqnayd hal iyo laba aan kaa weydiiyo. Horta ma khayr baad nagaga maqnayd mise hawl caafimaad?
Khayr, khayr, khayr.
Okay, maxaa naga dambeeyey? Wax naga dambeeyey noo sheegaysaa ma jiraa?
Wixii idinka dambeeyey hawlo waa fiiri, tiim baa tihiin, hawlahaas ku furfuran hadda aan idiin dhaweyn. Marka wixii aan ku maqnaa waxay ahayd uun haa xagga maaragtay, maasha Allah, waan aroosay, aroos baa ku maqnaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay arooskaaga ha kuu barakeeyo. Ilaahay adigii xaajigeeda ha suukin daayo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, hal mar aan u ducayno. Duca soo raagtay wey, laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa arooska aad gashay inuu Ilaahay wax kasta oo wanaagsan ood jeceshahay, ood uurka ku haysay, ood wax badan ku hamiyeysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo. Daily contribution support the channel, be member. Thank you, DJ. Waree DJ caadiba maaha. DJ waaba mucjise, waaba DJ soo dhowow, xubin firfircoon oo tiimka kusoo biirtay.
Faaduma Isaaq waxay tiri aan sheegin, ani waa ogahay. Waa sheegay, tiimka dhow sheegay.
Ha, marka waxa weeye Shakira aroos bay ahayd, arooskeeda Ilaaha u barakeeyo.
Aamiin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa ciidan hadda soo gelaysa ciideeda kale, insha Allahu tacaala, Ramadaanta Ramadaanteeda, iyadoo Maxamed Yare ama Rooyal Yare ama Faadimo Yare ama magaca ula baxaysaba cunug yar ama cunug yar gacanta ku haysata oo faraxsan, Shakira oo isla soo sawirta iyadii xaajigeeda, xaajigeeda ku qorantay king, Shakira ku qorantay queen.
Aamiin.
Ilmaha yarna maxaa lagu qoraya talo?
My sweet baby. Alla ma nooleysta.
Ya.
Aamiin. Waad mahadsantahay. Waxaa lagu qorayaa Royal Dhakamuus.
Royal Kamuus ilmaha yar baa lagu qorayaa?
Ha.
Adkaata, ilmaha yar baa lagu qorayaa.
Ha, ilmaha yar baa lagu qoray, dharka loogu soo buufinaya garanka.
Ha ka bixin waayo ballantaasun anagoo kula qaadanay.
Waa kay diyaar.
Okay, Shakira, soo dhawo. Codkaagana xoogaa arooskii weligu kaa muuqdaa. Ilaahay codkaaga ha kuu furo. Waxa weeye qof waxaas lahaa.
Waa idin horta dhammaan waa idin salaamayaa. Tiim Adkaatay, waa mahadsantihiin walaalada qaaliga. Inta ii ducaysay ducada aamiin. Kolley waxa weeye waxaa loo noolyahay waa intaas. Waxaa la yidhi ama gabadha ama god ha kaaga jirta baa la yidhi, ama guri ha kaa dhaqato. Intii aan haysana Ilaah ha siiyo, inta haystana Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Cabdiqaadir habeen kasta meel cidlaa buu seexdaa, wuu ooyaa habeen walba, markiis rogaba wuu ooyaa. Ilaahay ha ka bixiya isagana, waxbuusaa u baadhayaa intaa, Ilaahay ha siiyo.
Waxaan
Intii kale u baahan sidoo kale, waana idin salaamaya.
Aamiin, aamiin, aamiin. Oo idiin ducaysay, oo idiin ducaysay, waad maqlaysaan Shakira.
Codkaagu wuxuu isku bedelay baa la yidhi, ileen koolka lagaa qabtay.
Daha codku, laakiin waxaas laa wuxuu hadduu bil dhaafo waa caadi.
Bil maxay? Miyada bilba dhaaftay?
Way dhaaftee. Assalaamu calaykum. Liveka lama arkay, haddana gubaad tegay. Guys, waxaad samaysaan idinkoo mahadsan, hal mar like ma wada saari kartaan saa u dhantiin?
Thank you, Muna.
Hal marna like saara, hal marna inoo sheegaree. Guys, dad badan baa soo galay oo liveka lama arka. Guys, idinkoo mahadsan, idinkoo maraqsan, idinkoo jalaqsan, hal mar like inoo saara. Okay, horta qosolkii Shakira waa u xiisnay, sheekadeedu waa u xiisnay. Waxaan rajaynayaa caawa si fiican inaa anigana aan sheekada uga guro. Sheeko waaliya howlaheeda wadata, ka timid yaa caroosad ku jirta ayaamihii quruxda badnaa, ducada laga aqbalayay. Qofku markuu aroosiya wax badan baa laga aqbalaa, mogtin weligiin dadka arooska waa lagaaga dhawaadaa. Weligaa ay Allaha aroos qofku hadduu yahay waa lagaaga dhawaadaa. Maasha Allah, ducadeedana waa laydin aqbalaya. Okay.
Waxaa lasoo qoray, waxaan ku qoslaya Cabdiqaadir, waxaa la yidhi koolkii codkii koolkii baa lagaga garaaca, codkii baa isbedelay. Astaqfirullah.
Tiimka waa mucjiso, tiimka waa mucjiso. Okay, Shakira, soo dhawow. Bismillaah. Bal in badanna waa maqneeda, bal kabaha xidho, soo dhawow, bal sheekada kusoo dhawow.
Waan salaamaya dhammaantiin. Mudda idinka maqnaa. Soo sheeko waxaa idinku soconaya xogaa aarsana xagga dambe kaga jiro.
Allah inoo sii sheegin, hanoo sii sheegin, hanoo sii sheegin lagugu dhufeeyey.
Kormar ah marka la socda waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa dhacday, waxaan ahaa ani gabadh aabaheed nin magac weyn leeyahay oo bulshada magac ku leh. Meesha degmada aan kasoo jeeda laga ciiso oo laga yaqaano, oday yaroo hadal karo, cod karahoo, reer magaalahoo, maasha Allah tabaaraka Allah baa ay dhalay. Marka waxaan nahay anagu dhowr carruurana, carruurteeda waan badan nahay. Marka anigu iskuul adigu dugsi dhexaan dhameeyey, laakiin qur-aankan aad u barto, waxaan ahaa gabadh qur-aanka aad u baratay. So waxaa dhacday in aabahay uu nin qurbaha jooga igu dar, uu yiri waxaa samaysaa, ninkaasaan kusoo doonay, nin hebel ah, ninkaasaan kugu daraya. Waxaan idhi maya aabba baan idhi, anigu ninka in hebel iyo qurbatoona ma doonayo, qurbaha maba garanaya baan idhi. Aabba waad mahadsan tahay. Ninkii baan diiday, aabba waa iga xumaaday, laakiin hooyada baa igala hadashay.
Imse jir baad ahay markaa marka ninka lagu siinayay?
Waan yaraa adigu, 17 meelahaasaa jiray.
Haye, 17 ma yaree, ku soco.
Marka anigu waxaan soo arkaaba caruur maba gaadhinba guur iyo xilli layla orda ma gaadhin. So waan diiday ninkii. Aniga waxaan keensaday marka wiil annaga aan isjeclaanay oo la dhashay toddoba gabdhood oon wiil lahayn, isagaa wiilka iyo toddoba gabdhood.
Haye, wiilka markaa saas ku barateen kow.
Wiilka waxaan isku baranay adigu dukaan yaroo lagu iibiyo maaragtay cabitaanada shiida galabtii, bibito ahoo shanta markay saacadda 5ta galabnimo ku dhacdaba casarka gabdhaha labistay, wiilasha VAB da isugu taga. Waxay ahayd bibito yaroo shida, halkaasaan yaan ka iibsadaa sharaabka. Wiilku meeshuu marka ka shaqeeya waa isbaranay. Muddaan sheekeysanay ilaa 6 bilood, waa isfahanay. Wuxuu igu yiri walaalay dhegeysta, anigu magaaladan ma degan, waxaan kasoo jeedaa xagga iyo koonfur baan kasoo jeedaa. Marka waa israacaynaa, anigu meeshaan joogana waa Soomaaliyadan kale weeye. Wuxuu yiri waa israacaynaa, hadda ani guur aan isguursano oo halkaasaan hooyaday ka shaqaysanayaa. Aabahay marka hore wuxuu is lahaa dee ninka horena way diidaa, dee nin keensatay waa laygu daray. Adu wax saasa igamu dhiibin oo gabdhaha wixii laga dhiibay, laakiin meherkii iyo dee yaradkii iyo wixii dhiib, ani isaga gaari dheerayaan isla raacnay. Halkaasaan ka baxnay Wajaalo, Hargeysa maroo Gaalkacyo, halkaasaan Soomaaliya ka galnay. Wuxuu igeeyey guri weyn oo guryahan maaragtay dhexkadhiska weyn. Waxaa joogta hooyadii, aabihii, faamilkiisoo dhan. Aabihii marka isagu waa nin odayaasha maarata la yidhaahdo odayaasha xaafadaha maaragtay, mas-uulahoo dad badan ku xidhan yihiin, gaariyaa guriga imanaya, waa guri lagu qayiro, waa oday laga cacabsaa dhalay isaga marka. Ee hadda ka hor baa iskuulkii buu diiday isagu, marka waxbarashaduu diiday, marka waa laga cadhooday, buu baxsado, hadda reeabtigii buu usoo baxsaday marka. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan reerkii markaan waxoogaa joogay waa furihiiba guriga farta layga saaray. Waxaa laygu yidhi jikadii wataa, maqsinkii cuntada wakaa, noloshii wakaa, guriga farahan kaa saarnay.
Haye, Farxii Xasan, thank you walaal. Haye.
Gurigoo dhan baana farta layga saaray. Cunto kari, toddoba gabdhood waa la kalahay, subaxii iskuul bay bartaan, waa gabdho wax barta, way kalahayaan guriga, waa aniga un xaaq dhaq. Waxaa noqdeen macnihii shaaqiyad. Gabadhii joogtana waa la eriyey, waxaa lagu yidhi waad fasaxan tahay, waxaa timiday shaaqiyad bilaa lacag ee iska soco.
Gabadhii u shaqaynaysay reerku way fasaxeenba?
Way fasaxeen, waxaa lagu yidhi jaariyad bilaa lacagaa timide, ka laydhi baa layidhi, ka huleel. Halkaasaan de waxaan kuri keligay soo abarahsaday, waxaan kuri shaqada qabo, wax dhaq, wax nadiifi, waan daalay. Markuu yimaado ninku waan daalanay, meelaan ku dhacaan doonaya lixda. Si kastaan wuxuu ku sheegay, wuxuu igu yidhi walaalo waxa ma ahayd dumar shaqoon bay u joogaane, dee shaqeeyo guriga ka shaqeeya.
Oo walaalihii maxay qabanayaan maadaama hablo badan la dhashay?
Way baxayaan, jaamacaday dhigtaan, qaab iskuul bay dhigtaan, subaxii bay ka lahaan, duhurka yimaadaan, way qadeen, way noqdaan 4ta galabnimo. Naag kasta way meedhmeedhataa, musalsalkeeda hor fadhiisanaysaa, Maariya Maariya Ikhwaan Migaal bay hor fadhidaa.
Haye, adigaa shaqaale guriga ka noqday?
Haa, aniga laakiin iyo gabdhuhu imada dirsadaan oo ii keen imalen, wixiiba waan diyaariyey bade, qadadii kariya, qureecdii kariya, cashadii kariya, wax walba diyaariyey. Guriga waa nadiif, waa titiran, weelka waa dhaqan yahay, dee waxay qabtaanba meesha ma yaallo. Waxaan ku idhi adigu markaan la joogay sanad uur ma qaadin. Sanadkii labaad Aana uur qaadin, gabdhihii mid kasta oo ila colo waryaa, maxay tahay naagtan? Gabdhihii xilligii dadkii guursaday way wada dhaleene, maxaa ka qaldan? Ma oga miyaa inuu Ilaahay qadarkiisa qof walba wuxuu Ilaahay siinaya inaad kugu talagelin ba Ilahay inaad xilligaa dhasho? Dee meeshu Ilaahay kugu talagelin maad ku dhalisaa.
Haye.
Waxaan ku idhi walaalihii mid mid baa isku boodnaa, marba mid isqabsada, isrifa, bamta iska saara, nala kala qabta, xagtinta igu taal, feerhka, kulligood mid mid baan isku rifnay.
Oo waxaad isdilaysaan dumaashida camal gabdhihii la dhashay odaygaaga?
Haaya, iswada dilaynaa, mar mar baa isku boodaynaa.
Walaal, waa khaldantay. Markaa hablaha walaalka la dhashay odaygaaga haddii xitaa ku dilayso, waa la jiifsadaa, dhulkaa la jiifsadaa. Biliis hay dilin baa eeg odaygaaga laga dhexarkaa. Waxaa la sawirtaa un odaygaaga ku garaacaya, waa iskala qabsanaysaa marka
Dee macala isagaani garaaci karin ilaa imuu dhaline.
Yaa?
Macal isagaani garaaci karin ilaa imuu dhaline.
Haye, waa da-yarta weli. Laakiin iskala
Waanigii heerkaa maan gaadhin weli, waanigii ku idhi war baa laysu qabsanayaa, saasay tiri, kar bay tiri. Waxaan idhiba way igu nabaan warka, aniguna ma aqaano qofkan warka ku cadday iyo wixii sheegay. Markay been iga sheegaan waa ku booday, waa aniga rifaya. 5 sano markaan sidii naho oo mid aana rifin iyo mid aan igu boodin iyo mid aan qaniinin iyo mid aan wax igu samaynba aanay jirin, oon daalay oo noloshii nacay, oo anigana sanadkii lixaad ii galay oon daalanahay oo xumaanta iyo rafaadka iyo daalka iga muuqda aadan malaynaynin. Aan si walba qalbi ahaan u daalay, jaseed ahaan, jidh ahaan, si walba u daalay. Ayaa ninku ii jecel yahay. Marka ninku wuxuu ii jecel yahay jacayl waaliya, labadiisa indhood haddii lagu yidhahdo xataa dhalays kaga soo bixin, wuu ii bixinaya. Hadalkaygun baa socda. Waxaan ku idhi dhegeyso. Wuxuu yidhi line baa ii soo baxay, line aan sugaya ii soo baxay, waan dhoofayaa buu igu yidhi, ee la soco. Aabihii wuxuu ku yidhi aaba, Ilaahay baan kugu dhaariye, haddaan ahay buu yidhi wiilkaagii keli ahaa ee maanta magacaaga wata, gabdhahani ninkuy guursadaan bay hadhow iska raacayaane, aaba, Ilaahay baan kugu dhaariyey, wuxuu ku yidhi gabadha ii ilaali. Odaygii marka waxaan rabo ii sameeyaa, wuu ilaaliyaa. Gabdhaha waan ka xoog badnahay, marka waan rifaa, beerkaan ka garaacaa, iyaguna waxay igu dilaan war bay sheegtay, way i xumeeyaan, sida kale guriga dhan bay wasakheeyaan, annataan qabtaba gigtaan ka saaraan.
Haye, waa xoog weyneed marka qiyaastii balballaarka.
Maa waan xoog weyna, mid baan xataa okiyaalaha ka marmaroojiyey, gigtaan ka saaray. Waxay sidii ahaataba mid baa la guursaday, lix baa soo hadhay, dib kalaa la guursaday, labaa soo hadhay. Ninkayga 2 sano sii dhoofsan yahay, annagoo 7 sano iyo bar guri leh ayuu ii yidhi Addis Ababaha la keeno. Addis Ababaan imid. Qadarka Ilaahay sidaa markuu iigu yimidayba waxaa ii calool galay wiil.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa cidlada wey. Haye.
Wiil baa ii calool galay, wiilkii baan dhalay. Anoo wiilkayga 2 sano jira baa lay kaxeeyey, waxaa la igeeyey Ingiriiska, la igeeyey Ingiriiska isagoo ku noolaa marka.
UK.
Haa.
Ree UK waa salaamayna. Haye.
UK markii la geeyey, marka anigu waxaan u haystaa UK-dan waxba aniga ii sawiran. Marka waxaan daawadaa TV-yadan iyo filimaantan aan daawada, guryaha qurquruxda badan, waxaan ku idhi nolosha gaadhiyada biibaya, adduunyadan aan ka arko TV-ga, wax yacni ana nolol baa ii qorshaysan, meel iigu qoran. Waxaan arki jiray gabdho marka guri ani guriga dee la igeeyey marka hore aan la noolay sodohdan hal qol baan kulahaa oo jiifka iyaga ahaa, fadhiga waa la wada lahaa, dee waxa dhan noloshay ka dhexaysay. Laakiin anigu noloshan aan qorshaystay waxay tahay iminka maadaama de UK tegayo, waxaan qorshaystay guryahanan filimaanta ku daawadee ee maaragtay jikooyinka waaweyn ee quruxda badan ee nooc walba loo kariyo, talaagadaha labada labada u kala baxaya, ee waxaan qorshaystay adduun wada cagaar ah, kubriye isdhaadhaafaya, nala saa u bigwacale. Waxaan filimaanta movie ku daawada ani ii sawiran. Ninkii habeenkii oo dhan waan sii socday, af ma aqaano. Diyaaraddii baan raacay, aan wiilkayga yaraa baan saa isu ag fadhiisiiyey. Cuntada iyo naagta i tiri diyaaradda maxaad cunaysa? Waxba ka fahmi waaye, waan gaajaysanahay. Ninka wuxuuba igu soo doonay, ninku gaadhiba ma wato, bas bay saaraya, gaadhiba ma wato.
Haye, umul iyo hani soo dhawaada.
Eerbood yaroo.
Haye.
Eeriboodadii aan arkayeyba maahee, eeribood yaroo iska xayraana un baan ka degayey. Waxaan ku idhi cagaarkii male, adduunyada cirka fiir, waaba iska nolol caadiya. Wuuba i hoos buu iga soo daadejiyey, wuxuuba i saarayba bas.
Haye, Faatmo Xasan, thank you guys, soo dhawaada dhammaantiin. Haye.
Bas dheer buuba i saaray, baskiibuu igu waday, haddana baskuu iga sii bedelay. Gurigii buu cabaar u lugeynay. Gurigu degan yahay waa meel jaranjar kor loo fuulayo, jaranjar maa waxaan ka wadaa buur yaroo saa kor loo fuulayo. Halkan xabadda cawaaba orodayba fakatax. Aniga ilmihii yaraan waa saasaan u wataa, ilmaha xataa igama qaadayo.
Haye, ma markuu airportka kaa soo qaaday maca taxi kumuu soo saarin, bas buu ku soo saaray?
Ima saarin, ima saarin, bas buu igu qaaday.
Haye, xayraan buu ahay. Haye.
Aniguna waxaa watay markayga xabad yaroo glucose oo maaragtay glucose lagu guran jiray alaabtoo China ahayd, oo markaan cabaar ligoo iska jabtay, oo intii iigu jirtayna dirac shiiday intaan furay buu igu rogayo, boorsad intii iyo boorsadii la jiiday intiina isaga iiga wada. Anna ilmihii guri baan tagnay. Guri laba qoloo, laba qol, waa qol jiifa iyo qol fadhiya oo iska soo horjeeda. TV-ga meeshuu yaalla iyo fadhiga laba qof iskuma daba mari karto, wayse eegayaan. Masqusha haddaad istaagni baad ku meedhanaysaa, haddaad fadhiisato xataa meelaad lugaha ku fidisa male. Weji dhaqa muraayadeedu hoos bay ka miridhay, waa hoos wax mirmiridh baa ku yaala. War waxaan ku yidhi talaagadu waa hal faqadadoo furmaysa oo qayb baraf noqotay, qaybta hoose waa baraf baaba xidhayba iyaduyo, xataa talaagada waaba la damiyaaye, mabuu damina, macal barafkii baa xidhay. In yaroo hilibood moodo. Ani waxaan ka imid wadan lasoo adeegtay hilibka subaxii, hilibkii oo bacaysan oo xidhanood moodid maaragtay taydh la xidhxidho lagu yiminay dukaan yaabada qaaradda hoose ka buuxa.
Haye.
Qudaartiibu halkan ku guray, laba distay oo qayb hoos ka madoobaatay, maaqlayaal dhintay, adduunyo ayaa guriga u rasaysan.
Adna filmaanta wax kale ku daawan jirtay.
Dee waxaan sugayaba male, waxaan isleeyahay marka gurigani gurigii uu ku dejinaya ma ahee, malaha de waxbuu ka qarinayaa oo waxan waa prank baanse. Marka prank ma garanaynin, waxaas lahaa nolol emergency a kuu soo socotee hordhacaa samaynin.
Haye.
Masqushii baan galay, waxaan ku idhi waan daalanahay, naf baa i hayso, hurda ay hayso, waa dhaxan, dhaxan baa aada u dareemaya. Meeshii baan isiri biyo raaciyo, qayb baa ka jabanba, xoog baad u riixaysaan, qalalalalalalam wululululum bay biyuus ka daba leeyihiin, baaba iyo hoog.
Adkaata.
Sariir 160 ah baa u taalo oo hal qofun ku raaxaysa la yidhi. Waa ilmihii yaraa, xool umuu soo iibin, sariir umuu dhigin, waxba umuu dhigin. Anigii iyo ilmihii iyo isagii sariirtii baan fuulay.
Ma saddexdiiniiba?
Saddexda iyadii, wax kale meel ilmuhu xaguus ma fadhigaan seexin, ilmaha waxba umuu soo iibin ba ilmaha. Ninka noloshaba lamuu qabsan.
Haye.
Ilmihii baan dhexda dhigtaye, dig baaban idhiye. Waxaan ku idhi subaxii wuu kacaya ninka, roodhi sidii qof meel gaajaysanoo safar gelaya. Naag waxaanay u baratay darmuus shaahoo ila qabaa, saxan sukhaar ama beer ama keliyaa u baratay, muus, liindhanaan, basbaas qaji, koob shaahoo saydheera ah. Adduunkaa cuni jirtay laba xaboo roodhi ismarisa iyo shaaha libtooma baha lagu rido bay igu diyaariyey miis halkana. Kii yaraana wax yaroo
Marka adigu waxaad marka adigu Shakira qiyaastii waxaad isku sii days, gabadh buuran baa tahay, maadaama cunto badan cuni jirtay. Waxaa la yidhi cunto buuran meesha gashaana buuran. Marka maadaama intaasoo waxaad sheegtay cuni jirtay, isku sii days baa tahay marka.
May wallaahi waxaanay 50 kiilo, dabeesha xataa way ilegdaysaa. Weligay 52 xataa ma noqonin, 50 kiilaana caatada waana dheeraha ul baana dabeesha ay qaadqaadaysaa.
Amiiro kalaa tahay adigu.
Haa, marka anigu waan yaabanaya laa, waan soo kacay, ilmihi yaraa wax yaroo fataatiira ood moodid fataatiirtii oo baaquli ku jiroo madow shabcadida ku shubiya, caaniya qaado, ilmihii u dhigay.
Hmm.
Ilmihii waxaan maba garanayo, hooya canjeelo, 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 wariga am canjeeladaa ba'daye.
Haye.
Ilmihii yakaan fadhiisanay, roodhi yar iyo koob shahoo Lipton, caana maad ku darsanaysaa xabiibi, xaarkuu kugu dhaga Xaaji Ismaaciil, may waxba ku darsan maaye. Halkaa iska dhigo. Meesha baan fadhiistay, intii baan iska cunay, isna wuu cunay. Waxaan lagu gudaha kaga riday maba garanayo, wixii baan iska saaray uu gudaha ku riday oo dhan baan iska saaray. Waxaan ma garan waxbuu ku riday, diir luki iyo diir bisad iyo waxbaa ku jira, wixii oo dhan baan iska saaray. Wixii markaan iska saaray anigu aan yaabana isle mucjisadan xaggee ka timid, noloshan maad aqoon jirine, baabaan iyo hoogani muxuu yahay, oon isleeyahay noloshani maxay tahay. Wuu baxay, wuxuu yidhi shaqaan tegaya. Wuu shaqo tegay, wuxuu igu yidhi wataas cuntadii karso, halkaa kasoo bixi, waxa dee inta kalena waaba taqaanaa. Ilmankayga yar wuxuu jeclaa makaroona yar isku dhex karisa, makaroona isku dhex karisaan kariyey. Makaroonii markaan kariyey oo ka yar aniga iska jiifno oon yaabanahay noloshii. TV waxaa u yaala yar oo noocan maaragtay screen touchka oo adoo 40 xataa ma dhanna, yani adoo 35 iska dha oo yar baa u yaala, miis yar oo alwaaxa oo isleedahay haddii isla hoosta ka xaaq xataa wuu jabayaa Baa u yaala. Yacni aan noloshii aan filanayay iyo halkuu i keenay, yacni kala labay noqoto.
Laakiin soo lama odhan karo habluhu inta badan ma eegaan qofka biniaadankaa, yacnihii waxa soo gala. Soo lama odhan karo wixii soo galay markaa wax kugu qabtay inaad alxamdulilah tirahda bay ahayd?
Isagaa la yidhaha waxaase. Telefoon baan u diray, waxaan la hadlay aabbaan. Waxaan ku aabo, ninkii wuxuu igeeyey meel cidlaa. Meesha aabo meelan icajabisay ma aha, fadhi male, waxba male, nolol ma aha. Aabba, ninka waa iskaga soo tegayaayo, waa iska tegayaa baan. Aabba, ha inagu ceebaynin meesha, reerkaaga hayso aabbo, hayso. Ina hebel baa magaaladii markay tagtay ciyaala suuqad noqoto, ninkeedii ka tagtay, aan lagu odhanin ninkani kharash buu ku geliyey, wuu ku keenay. Aabba, ninkaaga hayso, uu yiri.
Haye, sababta markaa aad uga dacwoonayso ilaa aabbaha heerkaa gaadhsiiyey muxuu yahay? Ma gurigan uu ku keenay unba?
Oo anigu maxay tahay maan kharaabadan fadhigii iyo maaragtay TV-gii waxba uma dhexeeyo, sariir meel ilmihii u dhiga male, waa qol iyo fadhi iska soo horjeedo is eegaya, masqusha qofka biyo raacinaya qolka jiifkaa laga maqlayaa, nololima taalo, jikadii waa in yaroo is eegaysa. Waxaana nololba ma ahaba. Daahiyada ugu xidhan waxaad moodaa kabdhad George W Bush bahal xafaayadda looga bedelayaad moodaa, dahab kaktanad calool moodo weeye. Wuxuu nolol ma aha. Talabaad waxa maba fahminba noloshan uu ii keenay aniga.
Haye, dhibaatadaasaana haysata.
Waxaan ku
Haddaan raggii Soomaaliyeed nahay, dhibaatadaasaana haysataa. Wixii aan haysanay habluhu alxamdulilah ma dhahayaan, wax kale rabtaa. Saaxiibadeed baa qolka usoo sawirayso, qolka saaxiibadeed oo kale rabtaa maka qurux badan. War Ilaahay waa wax bixiya. Haddaanu qol yar xitaa idin geyno, suuligu xitaa ku dhex yaallo, alxamdulilah dhaha. Ingiriisku ku keenay, maxaad rabtaa? Wuxuu kaa soo kaxeeyey meesha yarada baadiyihii, tuuladii buu kaa soo kaxeeyey. Durtaba waxaad leedahay muraayadahan ka jabtay. Dee nolosha la shaqayso, dhexda xidho oo ilmaha yar waxaad geysaa meelaha lagu xanaaneeyo carruurta. Adigu laftirkaaga orod bilow oo soo shaqey. Maxaa dhacay?
Maxaan shaqeyn? 2 cishaa ma joogaay, 2 habeen baan joogaay.
Dee calaacalka jooji, marka ku soco.
Waxa dhacday, waxaan ku yidhi, walaalo, ilmahan yar guri kan kale ka weyn mala miya? Masuuli maya, guri kale ma jiro oo kan dowladda ay siisay. Guryo way jiraan dad private ay leeyihiin, guryo Hindi baa jiro oo la kiraysto, Carab wadanka wax badan joogtay guryo ay leeyihiin baa jiro oo la kiraysto, laakiin waa qaali, dan nooguma jirto. Gurigan bay dan noogu jirtaa oo raqiisa. Dee waxaan ku idhi, ilmaha halkeen sariir u dhignaa? Anigu fikrad baan keenay. Waxaan ku idhi, labada kooban diib baan tuuraynaa, sariirtan darbiga ku dhajinaynaa, inanka halkan baan sariir usoo dhigayaa. Inanka halkan sariir usoo dhigay, isma saarana reerkii, waxba uma sheegi kara isagu uu ka dhashay. Gabdhaha dhan col baan uniyo wiilashaba. Odaygii aabihii ahaa ayuu ii, Allah u naxariisto, way dhinteen. Kadib nolosha baan la qabsan waayey, waxaan laga sheekeynaya fahmi waayey. Iskuul buu ilmi yaraa qoray, aniga iskuul buu ii diray, wixii dhan baan fahmi waayey. Anigu marka waxaan ahaa waan ka fikrad duwanaa isaga. Gafuurkan u taagay marka anu markaan arkay ninku inuu wax si ay yahay oo gaari lahaynoo gaari ma haysto, bas uun saa igu walqinaya meel walba oo wax kasi oo maqaaxi fiican xataa waxba kama cuno, oo haddaan maantana suuqa wareegayno bahalkii ciyaalka ee maaragtay ii sheeg abersin mahakan baa la yidhaha, maxaa tahay cabitaanka yaraa kartoonka ku jiro noo iibiyaa, maqaaxi ma tago, ama meelahan Starbucksku kafee kaa siinayaa. Waxa dhintoo bakayla wey, lacagta xataa markuu soo bixinaya gacmihiisuu kala ilaalinaya. Ninkoo dhan baa iga soo booday markaan.
Haye, wax la-aanta laskuma nacaa, ku soco.
Gurigii baan imid. Ninkan waxaan isiri bal waxaan iskagaba waan ka aamusay. Isna wuu iga aamusay. Malaa waxaa lagu yiri, war heedhe, inkaari ku dhacday, bal gabadha dee soo dhawey, wadanka way ku cusub tahay, la sheekayso oo u sheekee baa la yidhi, oo bal wax fahansiiyo, la sheekayso. Intuu soo booday buu yidhi, xabiibti, saan idhi, hee, mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad ka shaqayso oo maxaad rabtaa inaad noqoto? Markaasaan idhi, bal adoo ii war, adu maxaad noqon lahayd? Markaasuu yidhi, anigu ma taqaannaa waddanka waxaan ka furan lahaa bahal maqaaxi ah, markaasaan bariis iyo hilib iyo istaag iyo adduunya. Ninkan anu markiis maskaxdiisa aan qiyaasay isku level maba nihinba. Nin dib u noqo oo sukhaar maqaaxi ku karinaya iyo anigoo doonaya inaan maaragtay, aniga muhiimadeyda waxa weeye inaan gabadh business la noqdo, inaan shaqaysto. Muhiimadeydu way weyn tahay. Wixii anoo yar aan waayey anoo weyn inaan qabsadaan rabaa. Nin sukhaar inuu miise doonaya, ninkii dhanba agteeda wuxuu ka noqday ilmo yaroo 2 jiroo iska ciyaya naac. Waxaan ku ma dhamaysata haa Cabdi Sukhaar oo haa, walaal macaan, waad mahadsan tahay. Okay, hadhow anigu maalin kalaa kuu sheegaya. Walaashay baan la hadlay, waxaan ku walaala, Ninkan wax igu daray ma aqaan, ii guuriyey baan ku idhi. Hadda 8 sana aan isqabnaa, laakiin isku aqli xataa isku mawhibad xataa ma nihin baan. Bal wuxuu ka hadlaya de wadankii baan tegaya, maqaaxi baan furanaya, suqaarkii baastada miisaya. Muu yidhaahdo maxaan ku dhahayay, waxaan noqonayaa aan ku tala jiraa inaan professor noqdo, inaan business ka keeno halkaa, inaan xagga ka shaqeeyo, inaan xataa laysan qaato. Laysan xataa male. Ingiriiska waa culays, laysanka lama qaato, waa culays. Ninkan waa xoolaba iri. Aabahay laakiin ducadiisa waan iska haysanaya, waxba dhihi maayo. Sidaan uur ku yeeshay waxaan diyaariyey markiiba, luuqadii baan bartay, wadankii waan dadaalay, luuqadii baan meel saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Telefoon ma isticmaalo, dumar lama hadlo, social media ma soo galo meel. Waxaan bilaabay noloshayda bas inaan kafeeyo. Waan dadaalay, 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 laysankii baan qaatay. Markaan laysankii qaatay, isna laysan weli ma haysto. Ninkii wuu iga masayray, wuxuu igu yiri gaari lacagaad ku iibsato ma haysatid, laysanka waad qaatay, meel iska dhigo. Wuxuu yiri waan maaragtay meel iska dhigo, laakiin anu gaari daynta ribaa saaran, ribadu waa xaaraan. Masayr baa hayadda uu soo qaadi waayey laysankii. Waka waayahay baan ku yiri. Anigu waaba shaqaaba raadsadayba, shaqaan raadsaday. Waxaan raadsaday qoladan marka horena in yar caafimaadkaan bartay. Markayga hore waxoogaa waxaan raadsaday qolyaha laboratorigan shaqo ka raadsaday. Dhiigga sida loo qaado ma taqaanaa? Haa, maxaa loo aqoon waaya? Dhag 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 dhag, practice 7 days aan soo sameeyey, shaqaa waan ka helayba. Ingiliishkana waan ku fiican haddii maaragtay aan meesha aan shaqo ka helo, telefoon diridda ama qabashada waxaas oo dhan waaba aqaanaaba.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Sanad baa la ii diray meel. Meeshii baan sanadkii aan maaragtay waxyaalo badan baan adigu nolosheeda ka bedelay, shahaadaan keensaday, waan shaqaystay, alxamdulilah. Lacag baan urursay, hagbad baan galay, bahal gaadhiyaan soo iibsaday.
Ninkii oon weli gaadhi iibsan baad u gaadhi iibsatay?
Gaari baan iibsaday, noloshaydii baan dabaray, kaa hagbad baan galay, waan shaqaystaa, ma fadhiistaba. 7da cisho hal maalin ma fadhiisto. Markaan imaado galabtii, markaan guriga imaado, aan habeen imaado, khasaalada xilligaasaan dharka ku maydhaa, dharka maydhaa, dharkii caadiga ahayaa markaasaan dharka maydhaa. Teeda kaleeto ma galo, sheeko isuguma nimaadno. Ninkan labada dhood igama arki karo. Wuxuu igu uri waayaad uur u qaadi weyday? Markaasaan kule uur waan leeyahay de hadda afkaygunbaa iga soo martay. Dhakhtar buigee uur baa wad leedahay 2 bilooda. Waanigii isku xijiyey marka waan dhalay ilmahayga, dhakhtar baan geysan karaa, bas ma raacayo, isagii baan qaadaa. Isagii wuxuu bilaabay habeen markuu shaqay isoo doon inuu yidhaah. Waxaa lagu yidhi waryaa doqon baa tahay, naagtan adaa keenay magaalada. Waxaa lagu yidhi aad iqaada hayse baa lagu yidhi, war orod laysan baro. Wuxuu bilaabay inuu laysan akhriyo bilaabay. Ha akhriyo, waan caawiyaa, theory baan u keenaa, theorygan akhri, kanaa fudude, kan akhri. Waan caawiyey, laysankii buu soo qaaday. Laysankii isagoon wadanin hal sano oon weli waxba u gaadhin, haddana meeqa shil buu galay oo marba meel qaladuu galay. Adoo alcumuum Cabdiqaadir ninka wuxuu sameeyey aniga noloshayda dhan buu ka xanaaqay marka.
Haye, dee raggu inta badan, raggu qaar ma jecla in gabadhu ka level sarayso. Hadday mar gabadhu kaa level sarayso, xaaladaha ku jeexjeexaya, gabadhu kuma ixtiraamayso bay aaminsan yihiin raggu. Xaaladaha kugu jeexjeexaysaa bay aaminsan yihiin, way kaa tegaysaa, waa sidaanu aaminsannahay, maogtahay? Marka gabadhay socodkaaga ka dheeray, ku soco.
Waxaa dhacday in maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, waana umulay. Markaan umulay ma shaqaynayo. Maxaan sameynayaa marka? Anigu reere fadhiba mihi, reere shaqaanay, wax dhagax hoostii aan ka keena lacagta, laakiin anigu waxaan ahay tii shaqaysata ee nafteeda wax tartar mar walba ahay. Gabadhan baa waxay ku tii walaalo waan shaqeeyaa, waxaan ku reyn lahaa qof maaragtay labada caruurta 3 saac ama 4 saac maalintii ii haya oo aan lacagtana siiyo. Waxaan ku yidhi walaal dhegeysa, haddaad aniga ii keenta ka war, umul baan ahay, guriga iska jooga, haddaad ii keenta ka waran, anaa ku haynaya ciyaalkeeda.
Haye, markaa lacag baad kaga qaadanaysaa?
Ma bilaash ba hadda sheekay shalay galab waxaa ma qoree, waata ii keenta ciyaalkii. Aniga ku yidhi walaalo irsaaqadan Ilaahay ba bixiye, ciyaalka cuntada usoo miisin baan ku idhiye, cuntada guriga waxaan kariya ila cunayaan. Waa laba gabdhood oo yaryar, labada gabdhood timaha intaan u dabo oon u diyaariyo oo ila joogaan oo ila una ciyaarsiiyo, wiilkaygu iyo aniga iyo isla wada baashaarnay, ilmo yara nuunaan haystay, iyagoo faraxsan bay ii timaadaa. Waata igu heshay, waata gabadh kale ku tiri naayahay gabadh baa jirta umul halkanoo qurux, xataa ilmahaygu way isbedeleenoo kaale iska arag. Tiina gabadh bay ii keensatay. Fadhigayga anoo iska fadhiyoon meel la tegin, $2,000, $1,500, $1,800 bishii iisoo dhacdo. Waxaan ku iri kaale iska arag, wax iga maqan male. Dee ninkani aniga wuxuu yiri naagti waa ibliis. Waan haddaan xanuunsanay kiniin baan liqaa, madaxu hadduu saa ii go'ayo qandho alfidoon baan liqaa, paracetamol baan liqaa. Fay shanteeda salaadood baan tukadaa, tusbax dheer baan qaataa, waan wardiyaa, waan shaqaystaa, waxba ma noqdaba, alxamdulilah. Waxaan bartay sida looga shaqeeyo kaleet. Waxaan aqaanaa guriga waxaan ku dubayaa. Qof waxaanan aqoon ma jiro. Saambuus baan dubayaa, xalwaan dubayaa, adduunya xalwaan karinayaa, saambuus baan wax walba, reer walba macaankii baan samaynayaa, keeg baan xaafadaha u dubaya. Qofkii wax iga dalbadaba waa diyaar. Daaqaduun baan u furaa, 100 xaboo saambuus haddaan ka tuur, daaqadahan furay, air fresh baan buufiyey, guriga waa nadiif. Markuu yimaado guriga waxba laguma karin, lacagtiina waa haystaa.
Guriga waxba kumaad karin?
Dee waan kariyeyba wixiiba, isagu ma oga inaan saambuus iyo adduunyo iibiyo. Daaqadihii baan furay, cuntadii wixii dhawaan gatay, lacagteedii cash waan haystaa, guriga waa nadiif. Markuu yimaado kana xataa maqaaxi business ahayd bes male. meeshii ciyaalkii.
Marka okay, Cashuurta ma bixisaa guriga?
Canshuurtaan bixinaya maxay tahay?
Dee
Dee guriga isagu cuntada wuxuu bixiyaa, kiradu bixiyaa, ana raashinkaanaa bixiyaa.
Ha, laakiin maadaama kirada bixiyo, adu maadaama gurigii ku dhex shaqaysato isagu ogeyn, cashuur inaad bixiso wey ood odaygaaga siiso.
Oo maxaa ka galay xoogayga anigaa le? Isaga maxaa ka qusay? Ma isagaa la waxay mise aabihii baa la waxay?
Ma waxaas waa qalad. Cashuurta inaad bixisaan wey. Hablo badan baa guryaha ku dhex shaqaysta. Odayaasha cashuurta siiya. Ku soco.
Waxa dhacday waa ka maxaan ku idhahdaaye, meeluu iga mari waayey, hagbad mise hagbadood baan qaatay, intee oo lacag oo dahab adduunyo. Maalin dambe waxaan ku idhi dhegeyso, wax lacaga maxaa haysaa? Markaasuu yiri waxa ma hayo. Saan ku idhi dhegeyso, aday ku taala hadaad waxba haynin, ani gurigan labada qol ah ma raba inaan ku jiro. Guri weyn baan rabnaa, soo waan karaysana, kirada maadaa bixinaya? Waxba kaama gelin baan ku dhaan bixinana. Guri afar qol oo indhadaraandar ah oo maaragtay nin Hindiya leeyahay oo kaale iska aragaa soo karaysay. Ninka guriga wuu naga hagaajiyey, nal gurigii oo dhan, maasha Allah. Guriga u guurnay, qolba waxaan u diyaariyay labadeeda caruurtaa, qolna ilmaha dadkan ku haya waan diyaariyey, ciyaartii wax ciyaal ku ciyaaraan iyo adduunka baan ka dhigay. Shan ciyaalaa la ii keensadaa, ciyaalka yarare umulaha ee wixii naag shaqaysanaysa oo dhan baa u hayaa. Guriga dhankaale iska arag, fadhi cusub baan dalba jeebkayga, TV waxaan soo dhigay intee la eg. Ninka qaraac, waxaana lacag xaata keentay isii miyaan ku ihi? Maya, indhaha ka daawo. Gurigii baan wada kala taagay. Ninkan marka wuu jecel yahay, bakhayla iska ahaada, wuu jecel yahay. Ninkani wuxuu la tashaday saaxiibkii, wuxuu ku yidhi saaxiibow dhegeyso, naag karti badan baan qabaa, wax walba iyada iga kormartay, wax walba. Wuxuu yidhi niyow adoo hanti maxaad haysataa wadankii? Markaasuu yidhi anigu waxaan leeyahay dhul aabbahay hadda kahor i siiyey iyo dhul aan dhaxal ku helay oo haaf ah. Marka xagee ku taalla? Walaahi Dahabshiil waan kala qaybsanay. Wuxuu dhan waa iga Dahabshiil bay lacagtii taalla. Wuxuu ku yidhi lacag Dahabshiil soo qaado, anna lacag business baan furanaynaa, South African ka shaqaysanaynaa, business baa inoo furayaan. Ninkii isaga business bay furteen, Ilaahay baa u kala kiciyey. Wuxuu noqday 6 sano gudaheed wuxuu noqday taajir. Waxaan haystaa lix caruura, 6 sano gudaheed ninkii taajir buu noqday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah dhaha. Eeg, raggu hadday lacag helaan waad ka naxdaan, maasha Allah ma dhihi kartaan, maasha Allah dhaha.
Dumarka Maasha Allah dumar ay. Ninkii taajir buu noqday, laakiin isagu ma aha nin reero dumar ma aha oo nin dumarka guurguursiya waxaa yaqaana maaha. Waa nin yani ani igu kooban. Wuxuu igu yiri soo guur ilmaha South Africa. Waxaan ku ilmahayga waxbay ii bartaan, aniga lix caruuraan dhalay, waxbay ii bartaan, ee ma soo guurayaanu. Dee may soo guuro? Waxaan ku ma soo guuraye, xagga maa iska deganaanaya, laakiin sanadkiina waan ku imanaynaa, fasaxyadana waan kula soo joogaynaa. Ninkii waa ka yidhi waa yahay, waxba kama qabo. Waa ka igu waan isla soo xajiyeynaa, ka warna? Saan ku insha Allah waa isla soo xajiyeynaa. Ninkii wuxuu bilaabay inuu iga bixiyo kirada guriga, lacag iisoo diro. Anigu waan shaqaystaa, waxaan iibsaday ugu yaraan lix dhul ayaan iibsaday.
Oo lacagtaada ka iibsatay mise isagaa ka qaata?
Maxaa isaga ka qaadaya xoolahayga aniga, maal xalaali. Waxaan iibsaday dhul, waxaan iibsaday dhul kale, waxaan iibsaday dhul kale, lix dhul baan iibsaday. Saddex dhul baan iibiyey, guriga baan isku dhisay, bahal guri ah oo kala dhaqaaqan Daarusalaam yaan ka gatay. Ma dhisin, guri dhisan oo diyaarsan oo macal hiiskii oo dabaqa dhexa aan gatay. Warqadii baa laysoo dhadhameeyey, maasha Allah. Gurigaasaan lay waan kareeyey. Lacagtana waxaan ku idhi Dahabshiil ha laygu shubo.
Guriga ma ninkaaga ku qortay mise adaas ku qoray?
Ninkaan ku qoray.
Odaygaaga te, xaajigaaga, maadaama mas-uulkaa yahay.
Naarta ka niikide, waxsaan ugu qoraa? Miyaan xanuunsanahay?
War waa naag nool, naag nool, naag nool nilkeeda. Warya caawa waa fariid, waa gabadh fariida wey. Hablow, gabadhan sheekada soo dhiibtay siday idiin ku soo dhiibtay u qaata. Wax gabadhaas si isku soo saartay soo markaysaan ku soco.
Balaaya ha ku qorto, waxaa kumaa qorine. Waxaan kuri guriga xataa ima weydiinin. Waxaan kuri, waryaa, guryahaasaa lasoo jabiyo oo iibsanayaaye, guri ka iibso. Waayahay buri, guriguu iibsaday isaguna isla dabaq aniga aan deganahay qaybta kale sii jeedka guri ka iibsaday, gurigiina wuu kareeyey. Kaala iska arag. Waxaan ku iri waan shaqaystaa, ilmahay waxbarasho, ilmahay ku filanahay, sii qaad, soo qaad, nolol. Inankayga curad waa 18 jir, ilmaha kalena wax yar bay ku xigaan. Waxa dhacday, aniga iyo isagii ayaa waxaan tagnay, maxaa la dhahaa, magaalo oo dee London ka yar baxsan baan tagnay, oo waxoogaa adigu u jirta meelaha 45 daqiiqo u tag baan dalxiis u tagnay, oo qurux badan baan dalxiis u tagnay. Wuu noo yimiday. Walaashaydii nacbaan jirtay ee warkiis ku kay diri jirtay ee ma garanaysaa, igu diri jirtay reerka ee rufyaan tahayd oo naan wada hadal 17 sano anaan wada hadal bay soo raadisay.
Ugbaad.
Waxay tiri, walaalow, waxaas waxaa kasoo wareegatay dhowr iyo toban sano, gabadhani waa gabadh walaashay ah, waxba uma qabo, waan cafiyey. Waxaan u baahanahay please and please inay ii timaado iyadiyo caruurtaba aan arko oo aan maaragtay yani wiilkayga markaa aniga ayaa guursan raba oo gabadh bay isbarteen, gabadha guursan arooskiisaa soo dhow marka wiilkayga curadka. Ninkaygu way jecel yahay, ogow, naag ma guursado, isagoo ii baahan anigoon ogahay oo shaqaysto, waxaa ka shaqeeya oo yimaada. Weligii naag muu fiirin xataa, weligii naag xataa saa umuu eegin. Anigu igu kooban yahay, aad buu ii jecel yahay, anna waa jeclay.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii ta igu dhigi doonto wacdaro, wacdaro igu dhigi doontaaye. Waxaan ku idhi gurigii baan tagnay. Horta gurigii intaanad waxaan ku idhi gabadha saaxiibanahay baa ila socota, gabadha saaxiibanahay ila socota. Waxaan ku idhi waa gabadh aan isku dheernay, walaalanahay. Waayahay bay tiri. Ciyaalkii gabadha iyo ciyaalkaygii baa israacanay, intayadii baa iswada raacnay, gabadhii baa u tagnay. Gabadhii markaan u tagnay, gabadhii bisinka bahal guriga kala xidhay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay haysataa afar caruura, afartii caruurta ahaa oo waaweyn dee, oo maarata caruurteeda ilaaleeg. Ilmahay bay la boodeen, ilmihii meel ciyaara geeyeen, cuntaan banaanka ka siinaynaa, gaadhiyaa lagu kala qaaday, huh, waa la kala bax ciyaalkii. Waxay soo harnay aniga saaxiibada iyo dumaashiday.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Macaan bay noo diyaarisay, adduunyay noo diyaarisay, kaaliska arag. Waxay tiri, laguma aamino dadka qurbaha ku koray caruurte, caruurtii baan soo eegayaa, iridda iga soo xida, fura ma wata, ilmaha furii kala qaatay, teeda kale markaan idinku soo garaacay iga fura.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxay soo wadaa talow? Haye.
Gurigii waan ka baxay, markaan gurigii ka baxay, gabadhii baan horta iridii ka baxday, qabbaan kasoo siiyey iridii. Waxaan u imid saaxiibada oo halkii fadhida. Nayaa hebla, naayahe, naagta sidaa maskiinada isaga dhigaysa eed arkayso, ilmihii baan soo eegayaa isug ah, tay igu dhigtay, tay igu dhigtay. Haddaad og tahay naagtaasi saa iska siinaysa, wala maad aaminteen. Naagtaasi waa tii reerka igu dirtay ee intay idaba gashay doontay ninka inay iga furto. Aniguna taan ku dhigay dee, taan ku dhigay intaan iyadii ninkii isku diro madaxa isu geliyey. Odaygii aabaheed ahaa ee tuuga ahaa, waxaan caya soddonkayo dhintay. Odaygii aabaheed ahaa ee tuuga ahaana waa iska cafiyey, laakiin qumay buu ahaa tuuga, waa iska cafiyey. Odaygiina intaan afka u geliyey, ninkayga igu bilamiyey oo iyadii odaygii isku diray oon rifay oo waxaan ku aan koomo geliyey xaafadii, madaxa isu wada geliyey. Ninkan dhaadhaanka aniga qabaa ee doqonka ah waa doqone, aan isagun bay jecelo igu suuxsan. Anigu minaan jecelaad mooday? Weligay habeenna maan jeclaan. Saasuunbuu igu indhalayay, ma moodaa dumar aniga mooy, dumar kaleba ma jirto, uu igu waashay. Saasuunbuu ii daba ordayaa, shakiyaraa tiri, shakiyaraa tiri, anugu saa ii daba ordayaa ninkani. Ma ninka waxaad mooday waa mid, waa maraan, waa kan. Ninkii baan caayay. Ilaa hadda ma jecli, habeenkii i guursaday ilaa hadda wallaahi intaan lago jacayl umaan qaadin, ma jecli, waxba kuma falo, laakiin isaga igu waashay.
Waay marka waay markaa saa u leedahay, maadaama ninkaaga aad jeceshahay, waay saa u leedahay marka?
Walaalihii baa Dee ninka ma jecli anigu, isagaa jecel.
Ma ninkan dhammaan lixda caruur Kaa dhalay ma jeclidba?
Haa, ninkan dee isku dooqo ma nihin. Aniga hadda kor kaaga sheekada bilowga, ninkan isku dooqo ma nihin. Caruurna waan u dhalay, wuuna i keenay. Aabahay baa igu yidhi, "Aabbo, anagu ma lihin gabadh ninka xumaysee, dee iska hayso ninkaaga." Anigu ninkan maba jecliba, de isaga ay jecel.
Haye, waa war cusuba.
Ninku jecelna waa la haystaa dee mar walba seen bari ninku jecel baa wanaagsan.
Haye.
Show ta nagu dhici doonto maxay idinla tahay? Maxay isleedihiin? Maxay maskaxdiina ku wareegaya tana lagu dhigi doono? Maskaxda maxaa isku leeyahay? Ma gurigaana lagu dhex dilaya? Mana lagu duminayaa? Maxay isleedihiin?
Annagaa naqaano, adigaaba qumayo kala abe. Gabadha ninkeedii gabadh nin gabadh kale la xamanaysa. Ilaahay oo taasoo kale gabadh hayga dhigin. Ilaahay oo waan ku bari, Ilaah waad i maqlaysaa. War aamiin ii dhaha. Acuudu billah.
Eegde.
One minute, waan soo noqonaya.
Eeg,
Kusii soco, Shakiray.
Naagta xunta ciyaalkeeda xataa af Soomaali ma yaqaanaan, English bay ku dhurmayaan. Ana carruurteeda si Englishka uga hadlayaan ma aragtay? Waxay iska dhigaysaa balaayo. Ilmihii dayacaad bay kana, mid suuquu galay, mid wuxuu cabaa maxay, mid sigaarkuu cabaa. Gabdhaheedu xijaab ma xidhaan, sidii kaasiyaad caariyaad ayay surwaalo ku baxaan gabdhaheedu. Akhas, ani gabdhahe way wada xijaaban yihiin. Waa kan waan caayey, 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 balaaya ku dhigay. Waxaan caayaba oon balaayo ku dhigo oy shahaadato oy gabadhii saa iga dhuraysa, ila socod saaxiibaday ahayd, iga dhuraysa, iga dhuraysa. Markaan sheekadii dhammaynay aan balaayo ku dhignay ee waxaan ku aan saa uga soo goona iska qaraaxaysanay unbaa irida nala soo garaacay, gaaw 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 gaaw. Maxay idinla tahay ina la yidhi? Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxay isleedihiin? Irida nala soo garaacay, gabadha iridii ka furnay. Haa walaal, iyo waran fiicantiin, waan ka xuma, waan sidii kasoo daahay walaal. Ciyaalkii baan ilaalin, ciyaalkii waxaan usoo iibiyey chips iyo buskud iyo waxbaa u geeyo, way iska ciyaarayaan meeshan, ciyaal ku ciyaaraan bay joogaan oo way iska faraxsan yihiin, waxba kama maqnayn. Ee idinku ii warramo. Waxaan inoo sameeyey aan inooga dalbay nin halka waxaa inagu dhegan reer Xamar, reer Xamar Jadiidahoo iibiya maaragtay leefleefowga, leefleefow iyo saambuus iyo adduun baa inooga dalbay. Hal saac kadib buu inoo keenayaa.
Haye.
Waayahay, waan halkii baan iska fadhinay hal saac markaan iska sheekaysanay, iska kaftanay, iska qaraaxaysanay, nin baa irid soo gargaraacay, saambuus kulul, leefleefow, bojiye, adduunya naloo keenay. Wixii baan iska cunnay, kan cun, kan dhig, kan cun, kan dhig, iska jaqnay macada Ilaahay ku siiyey. Adduunka baan iska shaqayna, waxba nagama qasna.
Haye.
Walaal, haye, maca salaam, khayr baan kuu rajaynaya walaal, maca salaama. Haye walaal, maca salaama. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahayow, Rabbi ow raxmaanow, khayr ku sii. Haye dumaashi, ilmaha Allaha kuu xafido, aadna dumaashi sidoo kale, jaw.
Haye.
Sidaa markaan uga soo tagnay eenu gurigii nimid aniga gabadhii. Marka ninkaygu wuxuu ahaa dadka isoo garaaca maalintii shan jeer, afar jeer isoo garaaca. Ninkii ima soo wacay, ninkii ima soo wacay, maanta o dhan ima soo wicin.
Haye.
Waxaan isiri bal gabadhii walaashii ahaa weydiiye, walaashii waxaad ku tiraa naa ninkii ma aragti? Waan wacay, waan balooganahayba, dhiidh dhiidh, meel kasta Facebook block baan ku jiraa. Gabadhii waxaan ku uri, balaa malaa telefoonka wax ka qaldan yahay, bal kaaga ka wac.
Haye.
Dhiidh dhiidh, iyadana waa baloogan, tii saaxiibtayna way baloogan tahay.
Haye.
Waan yaabanahay. Wiilkayga baradkaan lahaa kuri, "Hooyo, bal aabbo waco." Suri aab mar dhaweyd buu ila hadlayba aniga hal sac ka hore. Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, xaafadda ka waran oo iska fiicantaan idhiyo, ma naba tagteen gurigiio?" Haabaan ku idhi aabbo. Waaye.
Haye.
Waan wacayga ma qabanay. Waxaan sirtalow dee layligu biyo urkiisa ku jiro ka didaay, bal iska aamu. Waagiiba beri male. Ninkii saan ogaa ii jeclaa, kaamaradu gacantuu ku hayaa, hadduu 10 saac ila hadla igama caajiso.
Haye.
Jib maalintii waa dhamaatay, maalintii ku xigtaa dhamaatay, maalintii afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, one month baa kasoo wareegatay. Wiilkaygaa u yeedhay.
Haye.
Waxaan ku uhi, "Hooyo, maanta 19 sanaad jirtaa, hooyo, 19 jir baa tahay.
Haye.
Aabbaha anigu waxaan isqabnaa dhowr 20 sano, weligiina saa igama aamusin. Hooyo, maxaa qaldan?"
Haye.
Hooyo, waxba wallahi, markiisa wuu ila hadlaa, kulama hadla miya? Ma ilama hadlo. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, aabbo waan la hadlay." Hooyo, bal aabbo weydiiyo. Uu la hadlay aabbo. Wuxuu ku yidhi, "Aabbo, magaaladiina usoo socdaa Jumcaha hadduu Alla idmo. Maanta waa Isniin, waan shaqaynaya. Galabta Jumcaha aabba maqaaxi hebel imow."
Haye.
Wiilkii uu maqaaxi ku ballansaday. Marka caruurtayda wiilka waa wiilka ugu ad adaga, ugu aqliga badane ee perfectiga ee dadka maaragtay hadal isla hadleen. Wuxuu ku yidhi, "Aabba, dhegeyso. Hooyada dhowr 20 sana isqabnaa, aniga waxba haysanoo laba qol degan baan iyada waxaan ku hamiyey. Markaan saa uun baan sheegtoon ku naagteeda la-aanteed ma noolaan karo. Markiiba aniga waxba haysan baan keensaday, xataa aan guri ka bedelin jacayl aan u qabo.
Hooyo maanta waxay tiri aabbahay oo dhintay bay cayday, reerka oo dhan bay cayday, aniga way aflagaadisay, kana igu samaysay, kana igu samaysay. Bal videogan daawo. Maxaana lagu sameeyey marka annaga maalintii aanu fadhiga fadhinay, markii ilmahana laga kaxaynayay, ilmaha caruurta loo diyaariyey kaxaynaysaba, waxaa nalo videoa fadhigana loogu xiday, kaamarada fadhigana loogu xiday, kaamarada fadhigaana duubtay qisada iyadoo dhan.
Fariid.
Wejigii anoo hadlaya xataa ma aha dee wax inta layga duubay cod baa la saaray maaha, faruuryahay anoo saa u hadlayo, sidaa usoo kamaruuro sheekaynaya oo caddayna, kaamarada meelay ku jirtaan garan weyn yaa layga duubay. Aniga gabadhii iga dhuraysa oo sodogay caayo, reerku caayo, iyadii caayo, u kala tiranay oo ninkayga doqonka foosha xun ma jecli, madaxa buruskaalada anoo haya, wixii oo dhan caddayn baa layga duubay.
Wallahi way kugu sugeen iyo bile iyo tale. Gabadh ninkeeda xamanaysa maxaa ka fool xun? Inaanay ka war adoo ninkaaga xamanaya lagu geeyo oo aabihii oo dhintay xitaa ad cays, waa dhaqan xumo. Laakiin tii u dambeysay gabadh ninkeeda xamanaysa maxay ti marka horeba? Ku soco.
Dee anigu marka wixii aan niyadayda ku jirin baan sheegay, ma rabin ninka. Waxa dhacday, ninkii wixii oo dhan buu arkay wiilkii, ninkii wuu iska qaracmay. Wuxuu ku yidhi anaa hooyo lasoo hadlayo, hooyada inaan la hadla ma doonayo, inaan la kulmana ma doonayo, aabbo qof aan jeclayn oo in dhowr 20 sano saa ii gashay ma rabo. Reerka markaa isaga xidhiidh kama dhexayn reerku, maadaama aniga ay necbaayeen dhowr 20-kaa sano dartay buu u gooyey walaalihiiba. Malaha sanadka ciidka ciid baa la islaami jiray, ciid Rabadaan baa la islaami jiray, cidna waxba iskuma darsato.
Hay, adiga dartaa.
Aniga dartay buu reerka dhan u gooyey. Marka wuu cajiladii dee loo shideen, wuu qoomameeyey, raalli ahaada walaal, saasay ahayd, naagan ku jeclayn, reerkii balaaya igu dhigan, dumaashiyaashay oo dhan, gabadhii adu kala go'na reerkii. Ninka wuu iska baxayba ee wiilkiisu la soo hadlay. Waxaa lagu daray gabadhi yar oo 16 sano jirtaa lagu daray ninkii. Arooskii adduunka loo dhigay, qarniga arooska qarnigaa loo dhigay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah, samuurada ka dhiga. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa iyo gabadha hadda yaa saxsan? Maryan run soo dhawaa. Ninkaa iyo gabadha yaa saxsan hadda? Idinkan idin weydiiyey, ninkaas miyaa saxsan mise gabadhaa saxsan? Si fiican uu soo dhaweeyey intaad sheekada ka maqlayseen. Weligii muu xumayn, iyadoo la uu dhirbaaxay maydaan maqlin. Romantic buu iska ahaa. Yaa way xamatay, ma jecli bay tiri, aabbihii oo dhintay bay cayda. Gabadha ma lala sii joogi karaa? Teeda kale, idinku ninka idin qabo isagoo adoon jeclayn ma la joogi kartaa? Qof aanan jeclayn lamaba joogi karaba. Ku soco.
Waxa dhacday cajaladihii iyo wixii oo dhan buu usoo diray, maaragtay, usoo diray wiilkii. Wixii baa lay tusay. Waxaan la tashaday saaxiibadda, waxaan ku yiri saaxiib ii warano, saasa igu dhacday. Waxay igu tiri saaxiib ha u bixin ninkan, adaa xumeeyey, adduun baa lagaa duubay, naagta balaaya inagu dhigtay, so ha u bixin. Uma bixin, shib baa iska idhi. Wuu aroos galay, ma weydiinin maxaad u aroostay, ma odhan kan, ma odhanin, ama ha masayro ama yuu masayrin, waxbaba kumaan darsanano.
Hay.
Yacni wax masayraba iskamaan dhigin, waxay doontaba ha ahaata, anu masayrba maan muujinba.
Dee adaaba khaldana, maxaa masiiri? Ku soco.
Haddana wax kastoo si kastoo loo qalday haddana waa la masayri, laakiin mamaan masayrinba, maan kala jeclaan.
Hay.
Waxa dhacday ninkii siduu u qaracnaa oo aan la hadli waayo, waxba kuma darsan, maxaad u guursatay, maxaad u kanaysa ma odhanin, shib buu iga yidhi. Gabadhi wuu lasoo aqalgalay, wuu kasoo noqday. Walaaladii saaxiib Facebooka saa loo soo dhiganaya, galab wanaagsan, me and my brother ka dhacaysa gabadh walba, walaalkay, my king, jiirhkaygiida ka anaa la igu xumeynaya mar Facebook lasoo dhigaya qaracan. Wiilkayga arooskiisii baa la gaadhay, wiilkayga guursaday, arooskii buu yimiday.
Hay.
Arooskii sida laba qof oo iska caadi waan sasalaanay uun, sheekada way gudubtay. Ninkan indhuhu iga jecel yahay, labadiisa indhood anoo labisan oo saa isu kala kiciyay. Weliba aninta labaad wiilka noo yar baan dhalayoo, yacni aniga wiilkaas leegnahay lima moodo sado shidan waa kays dhahay Allah waata xabadii allow yaa xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad sifeeya yuu isleeyahay halkanuu taagan yahay. Korigaas baan ka fidiyey, jaadkaygan hore kasii bilaabay. Arooskii laguma raago, lagumana raago.
Ma arooskiisi ma arooskiisi waad ka qayb gashaa?
Anuu irinta Arooskii wiilkayguu yimid, wiilkaygii baa aroosay sanadkii ku xigay.
Ha, okay, wiilkaagii miyaa isaga moodayay?
Samarkii uu yimid samar maya, samarkii uu yimid samarkiisii buu wiilkayga guursaday.
Ha.
Waxaa dhacday marka ninkii wuxuu sameeyey gabadhii ile waa qof lagu daray, ismay jeclaane, niyad uma hayeelan, qalbigu shakiiruu raacaya, cako cako iyo jacayl. Gabadhii samarka dambe warqadii buu siiyeyba, wuu furay, wuxuu ku yiri walaalo, thank you, anigu mas-uuliyad ma qaadi karo, Afrikana ma imanayo.
Waxaa ka dhacay meesha, waxbaa ka dhacay, waa ka yimide. Way soo wacay, waad u adkeysan waayey. Sanad iyo 6 bilood kadib wuxuu igu yidhi wiilkiis, wuxuu ku yidhi, "Aabba, adii xaaskaaga iyo hooy soo kaxay, xajka aadeyna." Xajkii baan tagnay. Xajkii markaan tagnay waa soo xajiyey. Wuxuu ii keenay 300 oo garaam oo dahab uu ii keenay, hadiyadii igu keenay anoo hoteelka jooga. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, hal su-aalaan ku weydiinaya. Wixii aad sheegaysa ma run bay ahayd inaadan weliga ay jeclaanin 21-ka sano?" War maya, naagtaan iska dhaadhicinaya, xabiibi, bisinka iyo burdaha naagtaan iska dhaadhicinaya, ila socotoona iska dhigin adigu una jeceshahay. May, anaa kaa daro jacaylka aan kuu qabo. Haddii lagu idhaa sambabka u bedel, xataa sambabka bilaa saliid anaa iska soo bixin laha intaan faraha geliya laabta.
Waa dahabka waxaas, laakiin doqon buu ahaa.
Jacaylka aan kuu qabo, haddii laygu yidhahdo dhagahaad wax ku maqlaysa sameecadahooda uga soo siib, sameecadaha saliid la-aan baan kuusoo fakin lahaa. Xabiib, jacayl aan kuu qabo, noloshaydii baa tahay. Call emergency aan ka qabtay degdega xidigaha, markaasaan xuduudka Jabaan iyo Ciraaq iyo Baqdaad xoreynay. Noloshoo dhan waa ilowsii. Waan ku jeclaa weliga adduunkana. Nin nimanku waa dhaadhaamin, marka wax jecel yihiin iska ooya, duufka iyo mantaga isku daray, dhintay.
Haye, adaa xanuunsanaya iga walle. Haye, Ilaahu ninkaas xaaladaha kugu jeexjeexa. Ku soco.
Laba lugoodood moodo, laba lugooda fadlan musqusha ku aaday. Intuu biriq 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 meelaha ka siiyey buu yidhi, "Wallahi waan ogaa inaad weliga ay jeceshahay." Saan kuri, "Yes baby, why not? Waan ku jeclaa adiga labadada lugood istakiinkaaba. I love you so much." Jacaylkii adduunka waa ka waashay, khafiifay, xidigaha maray. Weliga madib ma ii khiyaani doontaa? Saan idhi, "Maya, anu maxsa anu miyaan ku khiyaanayba?" Gabadhaa iska dhaadhicinaya, because anaga tuulahan ka nimidnay. Waxaa fiican ninku inuu naagta jeclaado, ma fiicna naagta inuu ninka jeclaato. Ma fahantay? Saasaan ka waday gabadha inay caydaan diidayay. Soo caadi iska dhig, xabiib, I love you.
Haye, lugihiisa.
Dee
Lugihiisa waxaa la moodaa inuu gamcaha ku socdo.
Maya, maya, laba lugooda fadlan musqusha ku aadaysan yaroo fadlan ku neefsa weeyaba isagu. Marka dee noloshaas iyo kalgacaylkaas kadib waan soo baxnay, magaaladii baan u dhibidnay. Sawir baan iska qaaday, aniga isagii baa sawir iska qaadnay. Waxaan kusoo qortay, "Maxaa la iska qaadaa?" Qofkii fahmi karaa fahmaya. Dee waxaan kusoo dhigay, "Maxaa la iska qaadaa?" Yani maxaad iga qaadi kartaa wey? I'm here with my husband. Haddaad walaashiis tahay, we don't care. Haddaad eedadiis tahay, maxaa naga galay? Anigaa kan iskale, kana isagaa ile, waa ninkayga, noloshaydii weeye. Qof kastoo ka sokeeya anaa uga sokeeyo laabta kaga jira. Walaal, adu walaalo baata, markaasaad ka salaamaysaa bas. Ninkan waa ninkayga de, anaga isjecel. Aniga xaajiga waa isjecelnahay. Maalinood wuxuu guri, "Macaan," waxaan kul, "waxaad iiga sheekaysaa, xabiibi, berigaad guursatay naagta kale maxaa dareentay? Ilaa weligaa maalintaad dhalatay ilaa maalinkaa maanta ah wixii ka sokeeyey, wixii nolol dhex wadaagtay kool iska qabtay aniyada aan ahaynay, bal naagtan iga dabageey." Markaasuu yidhi, "Wallahi waxba umaan hayn," buri. "Wallahi qalbi adaankaa dhexarkay," buri, "wejiga Ilaahay. Markaan dhunkanaya Shakiiraan dhunkanayay," buri, "wallaahi markaan habsiinay," wuxuu si maxaa kuu dembi, waxaan dareemaya guilty baan dareemaya," yiri. "Ma rabin because jacayl umaan hayn. Markaasaan waxaan soo xastay," buri, "markaad lahayd maan jeclayn." Masaan igu yidhi, "Talow masasaad u qasbi jirtay?" Waxba umaan hayn, buri. Dhunka hataa salaam dhunko waxaan islahaa, talow gafuur kale makii Shakiiraa. Marka jacaylkani dee lagama sheekeyn karo. Waa so aniga xaajigayga hadda sanad walba dalxiis, holiday baan meel u tagnaa. Waxaana laba qof oo isjecel, jacaylku hawaaro, jacaylku da' male, jacaylku ilkaha hadday kaa daataan xataa qofka haddaad jeceshay.
Marka Goormaad, okay, goormaad jeclaatay marka?
Dee anigu ahay, maxaad baadhaysaa? Cabdiqaadir?
May Goormaad jeclaatay?
Ninka waan jeclahay.
Markuu dahabka kuu keenay kadib baad jeclaatay?
Dee jacayl marka horeba dee respect iyo ixtiraam, ixtiraamka xataa waa jacayl, moogta. Ilan waa carruurta aabahooda, waa laisla soo cimriyey, lacagtuna way hadlay, mana istookin, ma fahamti?
Hadda markaa gabadha sheekada soo dhibtay, ma hablahay rabtaa inay nagu dirto? Ila gabadhan wax wanaagsanba may sameynay, Ilaahay amarkiisa ku dhacdo. Gabadha waxay ahayd
Wala wax fariid bay ahayd. Wallahi fariid bay ahayd. Waxay samaysay kow inay nolosheeda dhistay, kow ayay samaysay. Laba, waxay samaysay inay ayna gelinba luuqluuqa, ay guri iibsato, nolol samaysato, oo nafteeda ictimad cala nafsa, inay nafteeda lugaheeda ku istaagtay samaysay. Fariid bay ahayd. Ninku jacaylka xaggiisaa ku batay, iyadu jacaylkaba iskumay wareerinba. Wallahi fariid bay ahayd. Asxaabtay saa idinla tahay? Allaahuma baarik.
Horta gabadhaasi waa dadkii dibadda loogu talagalay. Horta kow, waxaan gabadhaa ku hambalyeynayaa markay qurbaha timid, Alfaarax may daba fadhiisan, nafteeday soo saartay, waxbay baratay, laysan bay qaadatay, way shaqaysatay, gurigeeda ku dhex shaqaysatay, horumar bay samaysay. Laakiin xagga xaajiga Kumay fiicnayn xagga xaajiga. Haddii odhan lahayd xaajiga lugahan usu duugi jiray, xaajiga waa masaajin jiray, xaajiga markuu soo galo biyo qabow baan ka horkeeni jiray.
Cabdiqaadir, hal sakin baan kaa iloobay, hal sakin, hal sakin. Waxay tiri, ma taqaannaa saaxiibtay naa ninka haysan bay tiri. Waxaan idhi waa haysanaya, nin kale ma rabo. Muxuu igu caayay mataqaanaan? Habeenkii aan imid wadanka, ma xusataan, ku cusbaa, maalinaan ku siibtay meelaan ku kufay, luga yaroo dhudhuubana waan lahaa iyo boorso. Intaa wuu igu caayay. Habeenkii uu wiilkuna heshiisay, cod buu iisoo duubay: "Adoo reer baadiye aan tuulo kaa keenay," buu yidhi, "labada lugoodna aad moodid barqaab," buu yidhi, "suulashana waa u dheerayd, boorso jayninsana waad wadatay," buu igu yidhi.
Okay, marka haddana waa wada noolyihin.
Bisinka, maxaa kugu dhacay nolosha qarniga? Naagan iyada ahaynba naagan laga
Waxaa ku leeyahay, waxaa ku leeyahay Shakira, Royal sambacad buu ka helay ayuu ku leeyahay. Sambacad kama helo, laakiin waxaan jeclay haddii gabadhu ama khaladku khalad nin qofku laba nin rag ninka ama gabadhu kii khalad sameey inuu xaaladu jeexjeexaa maan jecla anugu, because of markaas waxa weeye qof kasta wuxuu ka baqanaya xaaladu jeexjeexaan. Laakiin gabadhani ninkeedii baa cayday, aabihii dhintay cayday, dahab buu keenay oo wareer. Dahab inaan u keenay iska daayo, waan garaaci lahaa. Inta badan hablaha lama garaaco. Aniga gamcahaygani inaan weligay may taaban, mana taaban doonaan, laakiin aabbahay oo dhintay haddaa caydida.
Dee kawan hadduu aabahaa qaladka lahaa, kawan laba bini aadan.
Yaa.
Hadduu aabahaa qaladka lahaa, kawan?
Maba yeelan.
Cirkaa laga soo tuuro odayga.
Waabu dhintaybe, hadduu dhintayba ka waran? Aniga aabbahay u nool yahay, laakiin sheekadan sheegaya, bismillaahi.
Hadduu dhinta Allah u naxariista, laakiin odayaasha qaar baa dee cirkaa kasoo dhacayo. Dee marka inantaas sheekadaas waxaan ku yidhi inan weliba tiimkeenay kamid tahay, qol kale way joogtaa, daayo way qoslaysay. Gabadhaas sheekada iisoo dhiibtay waa groupka oo tiim adkaatay bay kamid tahay. Weliba waa dadka hore waaweynka weeye, qadiimka weeye, alqadiimatu weeye.
Maasha Allah, thank you. Shakira.
Xaajigeeda way isku faraxsan yihiin.
Soo dhawow, aroos wacan. Waxaan kuu rajeynayaa arooskaaga Allah ha kuu barakeeyo insha Allah. Soona dhawow, tiimku aad bay kuu soo dhaweynayaan. Dad badan baa caawa sheekadaadu dhaaftay, laakiin habeenada dambe dhan waxaan u sheegaynaa inaad available. Soo horta available ba la odhan jiray Englishka adaga iga fiicnaan jiray markii ugu dambeysay.
Yes, you are right, you are right, yes.
I am right, yeah?
Yeah.
You are so cool, yeah?
Thank you, thank you. I know you are right. Every single day you are right.
Yeah, every single day I am right. Tag or not. Thank you. Okay.
You're welcome.
Okay guys, soo dhawaada, like inoo saara. Dad badan baa waxay soo qorayeen Royalow lama arko videoga. Royalow videoga haddaan la arkin waa idinka like hore ka saara. No, when we are talking English, please do not charios, don't make charios, because our English is so perfect. When I was a young man, I was born in Minnesota. That was long time, long time ago, because I was teacher, I am professor. I can speak English very well. I can speak China also. I can speak French, on Arabic, on some little bit Somali, little bits. But my Somali is now good. I was teacher and I teach you today here some understand. Okay, I understand. Yeah, thank you.
Royal, your English is that man walking.
No. My English is not that working. My English is so perfect. Some people say your English is so perfect. Thank you, Shakira. And Idil, do you hear me? Idil, Idil English kama fahmayso. That's the problem. Inaa af Soomaali kula hadlay rabtaa. Idil, ay may maqlaysaa?
Yes, I'm ready, bro. I am here. I am hear you.
I am he. What? What do you say? I am hear you.
Yes, I am hear you, my dear bro.
I hear you bay rabtaa inaad dhahdo, moogta. I hear you. Yes, I hear you. I am hear you.
No, I don't use R, bro. I am speaking an English professional.
You speak professional English.
Speaking broken English. Yes.
Oh.
You speaking broken English.
Oh my God, that's so cool.
No, I don't want to use R. I say I'm hear you. Can you hear me?
Yeah, I hear you, I hear you, I hear you. Now I can understand. Now you can speak very well. I remember what I was when I was so so young like you now.
When you was young.
Oh, thank you, thank you. I understand. Okay, we go now another story. Are you ready? Soo dhawaada, and we can also teach you China. Shakira, do you hear me? Yeah. Champion Const. Okay. Intaas caawa idinku joogto casharka koowaad, intaasuu idinku joogayaa, waayo English lacag baa lagu bixin jiray berigii hore. Waxaan xasuustaa 1992-kii markan professorka jaamacadda ka ahaa Ohio, hablo badan baan soo saaray. Maanta dad badan baa waxa weye xildhibaano wey, xildhibaano, xildhibaano wey. Okay, like noo saara ina mariya. Guys, let's go. Waxaan gelaynaa sheekada labaad hadduu Ilaahay dhahdo. Thank you.